Uu ka dhintay.
Aad iyo aad.
Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay ninkaan, nin caana weeyo la yaqaano.
Oo intifaac waddanka u lahaa.
oo Intifaac wadanka u lahaay oo maanafaystadii warqadda soo saaray 90-kii ka mid ahaa. Waxaan marka rabaa baaqna inaan u diro qabiilka uu ka dhasho Mursade la yidhaahdo.
Waa la gartay.
Sida uu u dhintay iyo sida loo dilay iyo sababahaasna waa kuu sharaxa.
Iyo wixii uu ahaaba.
Haa.
Waa la gartay.
Wuxuu ahaa, wuxuu horta waxaa loo nin ganacsada ah oo hanti badan ku leh magaalada Muqdisho oo degmo aysan hantidiisu oolin aan la arkin buu ahaa.
Waa la gartay.
Nin wuxuu ahaa aad iyo aad u faalalay oo Ilaahay wax siiyey.
Waa la gartay.
Welibana Xasan Sheekh Maxamuud abaal badan ku lahaa oo soo gacan qabtay markuu jaamacadda Simad furayey, markii haddii Alla ku imaayo Xasan uusan waxba ahayn, nin soo gacan qabtay oo Ilaahay uu yaqaano, dadka yaqaano taariikhda ogaa ayay iga warrameen waa.
Waa la gartay. Nin abeese koriyo.
Haa, adiga waa yeelay. Ninkaas wadadan Soomaali Suudaanees marta ayuu wuxuu ku lahaa 32 boos oo isku xiran. Xasanna wadada Soomaali Suudaneys dhulka ku ag yaalla iska daayay, macal ayadii gadanaya gudaheedii 6 mitir uu ka soo reebay.
Waa run.
Wadadii awal 30-ka ahayd lixuu ka soo reebay.
Haye, ma arrimo dhul u dhintay ganacsado?
Haahe. Arrintii marka 32-dii boosuu Xasan niman ka soo gata ganacsadaha.
Waa la Waa la
Ganacsato ah oo kale ayuu ka soo gatay.
Boosaskiisii.
Boosaskiisa 32-da hal xaba uma reebin. 32-dii waa uu soo gatay. Ninkii waa uu yaabay, warqadihii uu haystaa, sabroloog Maxamed Siyaad Barraa uu haystaa.
Waa la gartay.
Wuxuu geystay maxkamaddii. Maxkamaddii markuu tagay waxaa la yidhi waxaana waa sax. Dadkii ka fogaada dhulka ninkan xaajigaa iskale.
Xaaji waa u saxan yahay.
Haa, dhulkiis waa u saxan yahay. Maxkamadda magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir dhexdeeda ayay ka yidhaahdeen ganacsatadii guddoomiye, markuu guddoomiye u xukumay ay dhaheen: "Guddoomiye, annaga dhulkan Xasan Sheekh Maxamuud baa na soo siiyey."
Waa la gartay.
Waxaana jooga ganacsadaha dhintay, Allah u naxariistay, iyo Soomaali badan oo markhaati ka ahayd oo maxkamaddu labada qof qolo keliya mar kasta ma timaadee, dad badan oo markhaati ka ah. Dhammaantood waa markhaati gashan, hadalkaas waa la weydiin karaa. Waxay dhaheen: "Guddoomiye, dhulkaan annaga Xasan Sheekh Maxamuud baa na soo siiyey." Guddoomiyihii wuxuu dhahay: "Ganacsada Xaaji Maxamed, wax kaloon samayno lama arko."
Wax aan qaban kara ma.
Wax kaloon qaban karaa ma jirto. Anigu wixii saxdahay waa kuu sheegay, laakiin awood naga sarraysaa timid meesha.
Xasan hore igu sheegay.
Haa, amaraan hore u qabnay annagu haddaan maxkamada nahay. Wax Xasan ka yimid inaan la hormarin.
Noola custadiisa.
Haa.
Inaan la hor istaagi karin.
Aad iyo aad.
Waa la gartay.
Arrinkii markuu sidaas noqday, ninkii madax wareer ayuu kala soo baxay maxkamaddii.
Ganacsadihii.
Haa.
Waa la gartay.
Xaaji Maxamed, Allah u naxariistay, guriga xaafadiisu waa Xamarweyne.
Waa la gartay.
Ma waana taqaanaa maxkamadda Xamarweyne ku taalla.
Waa run.
Degmada dhan Xamarweynena inta isku jirta waa taqaanaa gebigeed.
Waa afar tilaabo.
Haa. Gurigiisii intaanu soo gaarno maxkamadda erideedu ka soo baxay ayaa dhiig ku kacay oo uu sarjoog ka dhacay ninkii.
Waa la gartay.
Waa uu jabay.
Markuu dhacay buu jabay.
Markuu dhacay waana jabay, koomana waa galay.
Waa la gartay.
Dhiikar horena ma uusa qabin, macnaha awal horeeto lama uusa dhici jirin, sababtuna waa taqaanaa intaas marxalada kuu soo mar Haa, warku waa iska cadiy.
Waa qarracan. Qof waa yeelo haddana.
Haddana idab darrada noocaas.
Xoolihiisa lagu haysto.
Ninkaani haddana ninka uu yahay Xasan, ninka uu yahay, nooca uu yahay iyo siduu usoo gacan qabtay shalay asagoo gaari gacan ku riixanaya Simad, haddii Alla ku idmaayo furitaankeedii macadkii Simad heerka ula soo maray iyo haddii Alla ku idmaayo sida uu usoo gacan qaban jiray iyo wiilkiisa sida uga dhigtay iyo maanta sida laleeyahay raggii tuugada hayo haysta leeyihiin gudoomiye anaga.
Mis. Macnaha haba la dhacee ninka dhacay.
Haba la dhacay ninka dhacay ayuu la yaabay. Arrinkii sidaas ahaay, haddii Alla ku idmaayo ninkii Allah u naxariistay Xaaji Maxamed koomadii halkaas uu ku galay baa la qaaday.
Waa la gartay.
Qaahir Masar baa la geeyey.
Masar baa loo qaaday.
Maba sii daahinba Masar uu ku dhintay.
Isagii.
Haa.
Koomadiiba kama soo.
Koomadiiba kama soo baxin, Masar uu ku dhintay.
Waa la gartay.
Hadda weli meydkiisii Masar uu jiraa.
Waa la gartay.
Jimcadaa la keenaya haddii Ilaahay ma soo socoto, berri maana berri damba.
Muqdisho.
Muqdisho insha Allah.
Waa la gartay.
Ganacsatadii Soomaaliyeed iyo ganacsatadii reer Muqdisho iyo qoyskiisa iyo qabiilkiisuba halkaasay ka hadli doonaan waxa uu sababsaday ninkaas, Ilaahay idankiisa. Marka duugtiisa Waa og yihiin, halkaas laga hadli doonaa.
Ma ogyihiin?
Dadka miyaa dhagala? Ma dadka wax ogeyn? Xasanka boorka isku qarinaya haddeer.
Oo tacsida.
Ha, tacsida qorayo, commentigiisa hala fiirsho waxa loo soo qorayo. Waxa loo soo qoraya: "Madaxweyne, tacsi kaama rabnee, agoonta ha dhicin keliya."
Agoonta ha dhicin.
Ha, ninkaan diishaya agoonta ha dhicin keliya loo soo qoray.
Marka ganacsaduhu
Xaquuqda agoonta raadi. Aniga marka qodobkan soo noqonaya waxa weeye beesha uu ka dhasho Murasado la yidhaahdo. Murasade Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku hayaa weerar aan geed loogu soo gambay.
Oo beegsi gaar ah.
Oo Beegsi gaar ah.
Waa la gartay.
Waa ognahayoo muddo dheer waxaa maxkamad la'aan iska xiran oo afduuban laba gabdhood oo caanaho la yaqaano, Soomaali oo dhan taqaano.
Gabdhihii u dhaqdhaqaaqi jiray.
Haa, gabdhihii dad dulmiga iyo boobka iyo barakicinta beeshooda ka dhaqdhaqaaqayay ayaa afduuban ayadoo koon wax maxkamada lasoo taagay.
Waa la gartay.
Afduubkaas ay afduuban yihiin, qabiilaa lagu beegsaday gabdhahaas. Inta jeer oo xasuuq loo geysta waa taqaanaa raadeerka haddii Alla Lama tiri karo.
Lama tiri karee.
Meel walba oo ay tagaanba waxaa daba jooga caloosh u shaqaystayaal haddii la Xasan soo dirsaday iyo maafiya dhulbooba oo Xasan wato ayaa daba joogta. Hadda waa ogtahay maalintii u dambeysay Cabdibilayaale dhagax ay la hortaagnaay oo lagu weerarahay. Waxaad og tahay haddii Alla ku idmaayo degmadoodii ahayd meesha la yidhahdo Dayniile, qabiilkiisii buu uga dhex samaynaya meel weligood Murusade deganaayo la yaqaano ayuu leeyahay degmo kale aan ka dhex samaynaya.
Gubta.
Haa, ayaan ka dhex samaynaya.
Dhex sameynaya maahane, iyadoo yiri wax ka
Haa, markaasuu waxay leeyihiin kuwii asaga uu soo dirsadana waxay leeyihiin majahaan idin siinaynaa iyo calooleyd Aad qaadan jirteen ayay mikrofonada la dhex taagay.
Aad qaadan jirteen weligiin.
Waa xildhibaanay sheeganayaan, laakiin xoolo xildhibaan laga dhigay sidaas mar kasta u hadla. Sidaas saxdaa markay tahay. Murusade marka awalay jug aan caadi ahayn qabin.
Khayre ku dar dilkiisa.
Khayre iyo haddii la kuba waa xasuusatay aad iyo aad.
Weerarkii Khayre.
Wiilashiisii, istaafkiisii, siyaasiyiin badana Khayre la socday. Siyaasiyiinta istaafyadoodii iyo haddii la lafahooda midna lama aadina.
Lama aadin.
Khayraasi gooniye Saba loola dhacay.
Gaarigiisa.
Arrinkaas marka waa wax meel ku wada qoran.
Oo wiilashiisa dhinteen.
Haa.
Qaarna dhaawacmay.
Wadaadkan Allaha u naxariistee waa indhihii Murusade, indhihii Soomaaliyeed wey, Murusade keliya ma.
Haddana nabadoonkii la xiray.
Haa, nabadoonadii baa la xiray, wax la reebay lama arko. Ninkan dhintay, Allah u naxariista, Xaaji Maxamed, waxa weeye waa indhihii Soomaali iyo reer Muqdisho iyo Murusadaba.
Waa sax.
Dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka reer Muqdisho iyo Hawiye oo dhan inay ka dhiidhiyaan ayaa waajiba. Laakiin balaaya waxay ku qaaday Qabiilaa meeshii ta galay ayaa qaarkood Xasan ku difaacayaan odagaas dhiiggiisa miskiinka Ilaahay baana dilaya.
Hawiye isku dan maaha. Marxuumka.
Ha, marxuumkaasaa qaar ku difaacaya dhiiggiisa. Marka waxaan leeyahay anugu maanta wax dambeeto oo la dhowrto iyo wax dambe oo Xasan haddii Alla ku idmaayo lagu sugo la yiraahdo intaas loogu sii dulqaato, anigu ma aqaano haray. Ilaahay baa Intaasaan leeyahay.
May Murusade maxaad leedahay marka? War
Waxaan leeyahay maantay wax dambood dhowrataan ma jirto. Waxa soo hartay agoonta Xaaji Maxamed Dhala, Allah u naxariista, xaquuqdoodu haddii hortiina lagu moora duugo oo uu Xasan Sheekh Maxamuud dhulka uu u dilay 32 boos oo Muqdisho ku taallo oo khaasatan ku taalla wadada Soomaaliya Somaliland, qiimaheeda waa la yaqaana. Xasanna inuusan lahayn oo aanu weligiis meeshaas wax ku yaalo Soomaalina waa taqaanaa, annaguna waa naqaanaa. Murusade adiguna waa taqaanaa.
Sharciga baa
Maxkamadiina waa caddays arrinkaas. Marka arrin hadda
Nin hadda xoolo dhaca u baahna maba ahayn.
Haa, ninkee?
Asaga xaajiga.
Aad iyo aad. Muqdisho oo dhan Muqdisho marka la aado degmo aanu dhulkiisa iyo hantitiisii oolin waa yarta.
Macnaha xoolo islaameed nin u baahan.
Soomaaliyana ma aqaan anigu, waxaan isleeyahay waa wada jirtaa hantidiisu iyo hanti faalatay buu leeyahay.
Ilaahay amarkiisa.
Marka waxaan leeyahay Agoonta Murusado yaan laidinku hormaro duug.
Murusadow.
Yaan haddii Alla ku idmay xaquuqda caruurtiina Xasan Sheekh Maxamuud inta dilay odag yaanu ubadkiina haddii Alla ku idmaayo cayreyni. Sababta odaga loo dilaba waxay tahay xoolahaaga aan dhacan oo haddii Alla ku adoo soo taagan waxaaga ha la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa soo siiyo, sharci ma shaqeeyo.
Xasanna xaajiga xoolihiisa waa yaqaanay.
Waa u yaqaanay, si toos uu yaqiina, weliba asagaa soo barbaariyey, soo haddii Alla ku idmaayo Gacan qabtay, wax taray, kama uusan filanayn intaas iyo waxuu dhowmin Wax uu filanayay filan waaga ku keenay.
Gacan qabtay. Waa la gartay. Xasan hooyadii soo korisay iyo macallinkii wax soo baray labadaba hore uu soo dhibaatay.
Aad iyo aad.
Ganacsadihii soo gacan qabtay oo haddii Alla leeyahay ka shaqeeyey noloshiisana.
Aad iyo aad.
Sidaas buu haddana
Maya, macnaha Xasan waa horaan kuu sheegay, waxa ku Xasan waa cunati. Cunatina hadde waxba ma hambeeyo.
Ma xishoodo.
Ma xishoodo. Hadda waad aragtay oo tiimkiisa saas aa sida aragtay u kala cararaya. Waxayna u kala cararayaan hunguriga Xasan baa kala eryaya.
Waa la gartay.
Waxa kale dadka waxa isku hor keenaya oo kala eryaya waa cunatinimada odag.
Waa la gartay.
Waa cunati aan waxba reebayn Xasan.
Meeshay cunadu ka gasho.
Meeshay cunadu ka gashana wax uu hadde uu ku hambaynayo hooyada aad joogta iyo heblaayaa joogta waxaas ma yaqaano. Xasanna in la iska dhacsha maahane dhaqan kaloo kaa celinayahay ma jiro. Kor iyo hoos dhaqan kaloo Xasano. Marka horta Xasan dhaqan dowladnimo iyo sharci iyo wax kale kaa celinayahay ma jirto. Oo maxkamadii waxaa laga hor leeyahay markay maxkamaddii xukun soo saartay oo wixii jira ay caddaysay ayaa nimanka ganacsatada tuugada waxay leeyihiin guddoomiye hadda annaka dhulkan Xasan baa na soo siiyey, waxaan kaleetoo la wadwadana ma naqaano.
Aad iyo
Murusado marka waxaan leeyahay Murusado Xasan dowladnimeeda ka celi mayso. Waxaa idinka celi karaa shantiin, sharciga idinkama celinaya Xasan.
Waa la gartay.
Iska Reerka uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud badankooda iyo intii tabarta lahayd oo awoodda lahayd oo dadka wax ka dhagaysan lahaa waa kula socdaan Xasan.
Waa la
Arrintan Soomaali baabi'eeda iyo barakicinteeda iyo kala fogeynteeda iyo hadba qabiil eryiga iyo hadba Gardaradan 90% intii xoogga lahayd waa kula socota.
Gardarrada.
Dadka kaleeto iska shacabka ah oo hadda aan ayagu wax weyn hadee la gudbo waxna uusan kama qalin aysan is arkaynin.
War lagama hayo.
Anigu mana eedaynayo dadkaas, mana haddii alla waa la qabaana beri, sababta tahay dad wax ma wada qabi karaan.
Warba uma haydid.
Haa, warna uma hayo. Dadkii marka iliidka wax laga dhegaysan lahaa waa la qabaan Xasan boobkii barakacintii baabaa iyo ummadda Soomaaliyeed inuu qof qof iyo qabiil qabiil iyo gobol gobol intaba inuu u weeraro oo u boobo.
U beegsado.
Waa ay la qabaan. Anigu marka waxaan leeyahay Murusade waxaa Soomaalida ku fiirsanaysaa oo Hawiyeedu ku fiirsanaya sida aad arrintaa uga jawaabtaan dadka kaloo Soomaaliyeed in la garab istaago oo haddii alla ku idmaayo xaqdarrada qofka markaad ku fiirsatid waa adigoo haddii dulmigeed u garbeeyo kale.
Ayagaa isku filan hadday daacad ka noqdaan.
Ama ha isku filan ama isku filan, laakiin qof kastoo Soomaaliya waxaa ku waajiba inuu ninkaa muslimka oo gardarrada lagu dilo oo xaqiisii la dhacayo Oo ganacsadaha inuu haddii alla ku idmaayo garab istaago.
Ganacsadaha.
Murusade waxaa ku waajiba inay dhiigga ninkaas raadshaan.
Ay dabagalaan.
Dadka Soomaaliyeedna sidaa ku waajiba. Kadib haddii intaas ama la soo helo ama la soo waayo, Xasan awal gacan ku dhiigla ah oo Soomaaliya oo dhan baaba'shay.
Waa la garta.
Cid haddii alla ku idmaayo hadda la xisaabtamayso sidii saxda ahayd U wajahaysan anigu ma arko.
U wajahay. Waa la garta.
Marka horta Xasan haddii hadda laga heliyo haddii laga waayo inay meel ugu qornaato inuu Xaaji Maxamed Faarax Jiis asagu dilay, inay meel ugu qornaato, qodobka koowaad. Labaad, agoonta xaquuqdoodii inaan laga harin oo 32daas boos uusan Xasan Sheekh Maxamuud calfan horta marka koowaad.
Waa la garta.
Uusan calfan ganacsatada tuugada ah ee waraaqadaha u sita beenta oo haddii la ku idmaayo maxkamadda ka hor lahayd Xasan aan la soo siiyey, ayagoo sharciga yaqaana, ayagoo sawiraloogada dhulka yaqaana iyo shuruucda dhulka ayagoo yaqaana intaba ayay ismoogeysiinayaan, walaalo.
Waa ogyihiin.
Markaasi waxay raadinayaan oo ay ku socdaan waxay tahay haddii la kudba Xasan aan la soo siiyey dhul islaameed oo rag leeyahay oo ninkii lahaa meesha fadhiyo. Marka Murusade hortiin haddaad xoog leedihiin iyo haddaad xoolo leedihiinba Hortiina haddii la ku idmaayo wiilashaas iyo gabdhahaas agoonta oo uu xaajigu ka dhintay in lagu moораduuga waa idinku nimo.
Waa leeyihiin, waa leeyihiin. Tollaan wey.
Waa tol la'aan. Waa haddii alla ku damiir la'aan, waana diin la'aan weliba.
Ilaa haddii dowladda jirto xoolo islaam lama boobeen.
Aad iyo hadday dowladi jirto xukun maxkamadeed kama aysa dambaysan madaxweynahana soo sii.
Noolo ostadiisu kama xoog badnaata.
Hadday dowladi jirto, Xamar dowladi ka jirto. Marka inaanay dowladi jirin waad aragtaa, in haddii meesha waxaa ka jira kor iyo hoosna waad fahansan tiro, waa aragtay. Waxaan leenahay Bi waaye, arrinta wax ka qabta.
War bi waaye.
Soomaalida kaloo reer Muqdisho ahna, war adinkuna sidoo kale idinku socota oo wax hadda Waana idinku horena waa idinkugu timid sideedaba.
Waa idinku imaanaysaaba. Waa la gartay.
Oo horeyaa dadkiinina loo barakacshay, dalkiinina loo boobo.
Waa lay.
Dadka hadda qayliyaya oo berri dhihi doona saasay dhibaata tahay, waxaa jira dad badan oo 3dii sano lasoo dhaafay ama 4tii sano ku dhawaadkii lasoo dhaafay wax kastoo Xasan sameeyey waa runtiis lahaa. Maantana ummadda Soomaaliyeed lasoo dhex istaagay saasay saasaa ku diidanaya, waxaasa baashay, waxaasu baashay. Sidaasoo kale ayaysa dhicin. Kuwaas waa kuwa hunguri uga soo tegay, ma ahan kuwa qadiyad ama haddii alla ku idmo qofnimo leh oo wax sax ah. Xasan haddii qaladkiisa qof kasta waa u arkay.
Hadday qalad diidayaan shalay diidayaan.
Hadday qalad diidayaan shalay diidi lahay. Marka maantay dulmiga intay fiirsatid, berri markii adiga kugu dhacdo hadhihin dulmiyaa jira.
Horta waxaa jira dhaqan ahaan qof marka la dilo oo qabiil laga dilo, intaan laga xaajiyeysan waxaa la yidhaha horta furkiisa isii.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa sax.
Ninaad furkiisii haysato kaala hadli maayo.
Aad iyo aad. Waa garta.
Marka haddiiba wadaadkaas Ilaahay ha u naxariistee arrinkiisa laga hadli tago, war waxaa ugu horreeda horta xaqiisii lagu haysto.
Aad iyo aad. Waa sax.
Marka koowaad in horta wadahadalka laga saaro oo uu berin laga dhigo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Kadib baa laga wada hadli karaan qaba.
Waa run.
Say kula taa marka?
Waa xaqiiqo. Xasana si uu isku daad raaciyo u tacsiyeynaya. Dadkuna waa ogyahay oo waxaa la yaqaanaa gacanku dhiible inuu yahay, inuu dilay, inuu ka dambeeyo, inuu dhulkiisa u socday, inuu iibsaday oo niman ganacsada iyaguna tuugo kala inuu ka gatay bay ogyahay.
Maya, ganacsatada waddanka madaxweynena kama ahan.
Madaxweyne kabaa, laakiin waa tuuga waxaan banaynaya oo arrintaas socodsiinaya waa ganacsato.
Waa dhiig miirata.
Waa dhiig miirato ummadda Soomaaliyeed.
Ganacsato maahan.
Magaalada Muqdisho barakac meel laga barakacay meelaan helmada degaaba sidoodaba.
Waxaa la ii sheegayay ganacsatadii dhulalka boobtay qaarkood isbitaalay dibadda u jiraan la leeyahay.
Aad iyo aad loo jira.
Kuwa ugu caansan.
Ha ka bixin inaan leenahay.
Xanuuno aan la
Waxaan leenahay waxaan la aqoonin ku dhacay. Sababtu waxay tahay waxaan la aqoonin bay ummadda Soomaaliyeed bareen.
Kula kaceen, ay kula kaceen.
Wixii dadku ka dhexeeyey ayay baabi'inayaan. Qaaraan hurdin oo haddii la wax mushkiladaha nimankaa haysta, mushkiladaha haysta dadku intay og yihiin waxay moodaan inay dhaqaalahoodii ka faa'iideen oo ay haddii lagu wax badan oo ninkii isdhowra oo sida Xaaji Maxamed oo kaleeto wixiisa keliya ku yuto wax islaameedna iska ilaalshaa, ninkaas waa u liibaanaya sidaan isleeyahay anigu.
Waa sax.
Balaayadan haysata hadda ganacsatadii dhulboobka ahayd oo dhiigmiiratada ahaydna ma haysato.
Maya, hadduuba ganacsado asagoo xaajiga uu ahaa lahay, hadduu Xasan Shirkale ama tuug ahaa lahay, waa la dhacay, ma maqashay?
Aad iyo aad. Waa run, ma maqleen.
Tuugada iyagu isdhici maayaan.
Ma maqleen, waa run. Arrinkaas marka waa wax iska cad, waa wax haddii Alla kudma meel leh. Xaaji Maxamed, Allah u naxariistay, inay dhiiggiisa Xasan uu ku qoray ama ha lagu dabagalo.
Xaggii xagga uma dhaafsan.
Xaggii xagga uga dhaafsan intaan sheegay ayuuna ugu qoran yahay oo ahayd qaabkuu u dhintay.
Waa run.
Haddii qaabkuu u dhintay Soomaali waa dhegaysatay ay beentay tahayna.
War beentaa waxaysan ku ahayn. Shareecada Islaamka waxayba qabtaaba qof haddaad adigu aad racdaysato, haddaad racdayso, isagoo kaa cararaya, hadduu qofkaasi ama naxdinta aad ka naxday wadnuhu istaago ama inta kufa jabo, adaa lagugu leeyahy.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Waa gartay.
Hadduu soo gartama gacantaadan hadda gaarin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka hadduuba isaga sababkiisa u geystay oo wax u gaareen, waa iska caddahay in lagu leeyahay.
Waxa iska cad.
Waana dhaqan xumo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Qaabka macnaha uu u dhintay horta Soomaali, dadka Soomaaliyeed dhegeysan doona waa yaqaanaan macnaha sidaan anigu aan sheegay.
Allah wax lala yaabo.
Marka qofka u dhinto cidaan Xasan ahayn hadday dishay ninkaas, ha sheegto ciddaasa dishay la yidhaah. Hadduu asagu dilay, ha la wada saaro Soomaaliyeed indhaha iska ridina. War Xasanoo, dadka sidaan ninkaan hore aad u dishay, kuwaan horaad u baabi'isay, kadaa dadka ha la yidhaah. Oo ummadda Soomaaliyeed sidaan aad dhiigooda u banaysanaysid iyo naftooda iyo maalkooda aad u banaysatay, war nagala xishood.
Ukaadi marka waxaan isaga uu samaynayo ee gaboodfalka ah oo weliba dadka birmageyada ah uu la daba dhigtay, miyaan cuqubadooda ku dhacin?
Si fiican. Aad iyo aad. Cuqubada qofka haddii la kudmayo la rabo inay haddii biyo dhigato oo ay saldhigga ka dhigataa, waa lagu sugaho. Ilaahay waa dulqaad badan yahay.
Waa daajiya.
Haa, waa loo seeta dheereeya, waana lagu bulaaliyaa si uu isku moodo inay sidii uu rabay tahay asagu.
Aad iyo aad.
Laakiin waxbaa u dambeeya qofka noocaas. Waxaa u dambeeya dhibkaanoo biiray, habaar biiray baa u dambeeya. Mushkilad biirtay baa u dambaysa. Waxaa u dambaysa Xasan marka adduunka lagu arki doonay asagoo waad ogaa doontaa marka ugu dambaysa. Ha, oo hadda doorasha marka ugu dambaysa dhici doonta, hadday dhici diiday, hadday dhacdaba.
Waa dhacay.
Xasan haddii Alla ku idmaayo meesha uu ku baxo iyo qaabka uu haddii Alla ku idmaayo ku tagiyo ishiisa iyo araggiisa ayay ka muuqan doontaa murugada iyo sababtay tahay ma dhergayo. Si kasteeto uu waxaan u dhaco, mushkiladda asaga u qaaska waxay noqonaysaa mataqaana baahi ku baahi beeli maayo, kuma baahi beelayo. Miduu laaluushu baxsho iyo miduu haddii Alla ku idmaayo qofku siiyo iyo miduu saaxiibtinimo, miduu dad ku soo jiidi tago iyo miduu xildhibaan siiyo, wixii noqonaya.
Saaxiibnimo hadduu yahay.
Haa, wixii marka waxay ka noqonaysaa asagoo ummadii dhacay, meel bannaan la joogo ama weli sidii u baahan ayaa waqtiga ka dhammaada hadda.
Xaaraan laguma baahi beele. Hur iyo kulayla laga qaada.
Si fiican, waqtigiya ka dhammaanaya asagoo baahi beelay. Waana asagoo baahi beelina ka wada oo sidii weli u baahan. Markaasuu asagoo ma oyda ay ka taagantahay, ooyinta isku cel asagoo ay ka taagan tahay ayuu tegaya oo adduun sidaas ka ah oo aan wuxuu faraha ku haya la arkay.
Waa la
Ayuu irdaa ka baxaya oo Turki aadaya ama meel kale ka aadaya. Aakhirana iyo maxaa sugaya? Maxaa sugaya? Waxaa sugaya wax allaale wuxuu dad siiyey, wax allaale wuxuu xildhibaan siiyey, wax allaale wuxuu meel marsiiyey oo dhan ayaa aakhirana ku sugaya. Intaasi marka asaga culays iyo dhibaato ugu filan, adduunna ugu filan foolxumo oo wuxuu uu baaba iyo dhac iyo balaayo geystay. Xamar berigii hore waa ogeedoo hadduu wax ku cibro qaadanayo diyaarad ma raaci kartid baa la gaarsiiyey. Diyaarad hee ma raaci kartid ayaa la gaarsiiyey haddii la kudmayo teeramkii Farmaajo. Haddana ka dambaysa markaan kadibna u malay maayo xataa inuu carrada marmarka, sababta godob uu biirsaday, godob aan caadi ahayn buu galay. Xitaa marka wuxuu sheegayaa inuu Muqdisho iyo dalka Soomaaliya dhex marmaro oo uu deelkuba ku socsocdo, sida uu godobta u galay iyo sida uu dadka Soomaalida qolaba mar ugu duulay oo uu u baaba'shay oo uu u barakacshay oo uu u banaystay naftooda iyo maalkoodaba.
Si fiican.
Sidaasa waxay u keenaysaa
Ilaahay ha u naxariistay ganacsada Xaaji Maxamed Faarax Jiis oo maalmahan oo dhan loo tacsiinaya Xasan Sheekh Maxamuud baa dilaa leeyahay, maxaa ka jira?
Asagaa dilay.
Ko.
Welibana si toos buu u dilay. Waxaa marka ciil ugu dilaysa oo aad iyo aad aan ula yaabanahay, wax lala yaabo ah.
Inta dilayo haddana u tacsiyeynaya oo dadkii Soomaaliyeed oo u tacsiyeynayo baroorta ku darsanaya.
Isagii?
Asagii laftirkiisii. Marka wax la yaab leh iyo wax dhici jiray waxaan ahaynin ayay noqotay arrintaas.
Waa la gartay. Ii sheeg siduu u dilay.
Wuxuu u dilay, horta waa u tacsiyeynayaa qoyskiisii iyo guud ahaan beesha Murursade iyo ganacsatadii Soomaaliyeed iyo ganacsatadii reer Muqdisho.